Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu yahay Sultaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile. Boobka ka socda ee xukuumadda Kulmiye ka wado buurta Siimoodi ee sahayda ka dhiganayso ee dadkii deegaankaa wada deganaa hadda xabadda iskula jiraan, ee waxa weeye khayraadka buurtaa ku jira 7 trilyan weeye. Somaliland maahe, Soomaaliyuu deeqaya. Xukuumadda Siilaanyo boobka ay ka wado iyo dhibta ay ka wado buurta Siimoodi iyo beelihii wada deganaa ee dhulkaa wada deganaa oo hadda xabadda dhufayska isugu jira buurtaasi oo burcad Shiina ah. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiyana waxaan leeyahay, dadka halkaa jooga hadday Shiina yihiin, ummadda Shiinaha waanu jecella, ha ka kaxaystaan. Horena waanuu sheegnay, waxa weeye buuraha iyaga ninka Jaynaha ayaanu dib ugu aragno, waxa weeye isagaa ka mas-uula. Weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya af Soomaaliga u yaqaana. War dadkaa ka kaxee meesha hadday Shayna yihiin, haddii kale noo cadday annaga iska qabanaya. Taasina waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Waxa weeye halkaa khatar baa ka socota. Baarlamaanka iyo guurtigan wax kordhinaya, war buurahan la boobayo maydaan wax u ahayn, maydaan meesha u fadhiyin, maydaan u ahayn sharci dejin, maydaan ahayn dadkii magaranaysaa. Waxa weeye xukuumaddu, waxa weeye biriigga la qabtaa waa baarlamaanka iyo guurtiga. Xukuumaddu hadday karaarto, waxa weeye gaadhigu hadduu karaaro biriiggaa la qabtaa. Kuwa qabtaa waxa weeyaan waa golaha baarlamaanka, kuwaanu toban tobanka kun ee cod ku doorannay. Dib umaanaa arag maalintaanu doorannay kadib. Kuwa la mid ee gobollada kale laga soo doortayna waa la mid, waa mooshin quutayaan, wax kalaa laga ganacsadaa. War dalkan waxa weeye dhibaatada ka dhacaysa wax laga qabto, abaarahanna waxa weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Ta kalean ku darayaa waxa weeye xaaladda saami qaybsiga ee gobolka Awdal ee salaadiintii tagtay ilaa hadda Siilaanyo wax alle wuxuu ka jawaabay ma jirto. Waxna Siilaanyo haya, waxna beesha dhexa haysa. Dadka malaha waxbaa isaga jira. Siilaanyo wuxuu hayaa positions golaha xukuumadda, boosishanadeedu haya. Sadka maqan beelaha dhexay ku maqan yihiin. Beel walba waxa weeye wixii aanay lahayn ee ha iska soo jarto. Waxa weeye Samaroon waxa Siilaanyo haya iyo waxa beesha dhexa ku maqan baa isaga qaldan. War waxa beesha dhexa ku maqan waxa weeye Siilaanyo wuxuu hayaa positions golaha xukuumadda ayuu waxa weeye kuwa biigaana siiyey ee aan waxa weeye turubka waxaan qaar lagu ciyaarin baa jira. Wasiirka maxay ahayn, wasiirre aada u liita. War kuwa eeda ee maaliyadda, arrimaha gudaha, ee waxa weeye golayaasha baarlamanka xaq baanu leenahay inaan ka qayb galno oo guddoomiyaha guurta hano, guddoomiyaha baarlamaanka hano. Beelaha Koone, labada beelood ee Koonu makhraati ka ahaan maayaan. Malabka iyo malluudana beesha dhexe cuni mayso, annaguna sacabka tumi mayno, yeeli mayno oo yeeli maynaan leenahay. Waxa weeye waa inaanu helnaa, waxa weeye jananada ciidanka kuwa ugu sarreeya waa inaan helnaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa inaan helnaa, guddoomiyaha maxkamadda sare maxaa noo diiday, guddoomiyaha baanka maxaa noo diiday? War maanaan geyin. Waxa weeye Somaliland ciddii aasaastay annaga weeye, cid kastoo ka hor timaadana diyaar baanu nahay. Somalilandna waxa weeye way naga go'an tahay, laakiin bahasha yaan la nanacsiinin oo waxa weeye adeer inaad qabowdaa fiican. Waxa weeye xisaab, waxa weye waa la xisaabtami.